Walaalay, waaba oonoosaaye, miyaaradda isku fiirinoosin maxaa waaye?
Yaro mashquulta ii taayaa martaa ooyaay inaa qurxaynaya inta la fiiriyaay.
Mawadda Abshir, gabadha ka yaabsatay Soomaalida oo dhan iyo caalamka. Maqaal lagu qoray bagga afka dheer ee warbaahinta afka dheer ee adduunka ee lagu magacaabo Aljaziira ayaa looga sheekeeyey nolosha Muwadda Abshir oo ku nool magaaladaasi Muqdisho, ahna shactaroolaha ugu da'da yar ee haatan Soomaaliya ee leedahay. Waa da'aadda 8 sano keliya ayay jirtaa Muwadda Abshir, waxayna ku nooshahay Muqdisho. Waxay dhigataa dugsi iyo iskoolba. Muqdisho hareeraheeda iyo meelaha ka baxsanba dadku waxaa qosol ka keena ama ka dhoola caddeeya waa gabadhan yar ee lagu magacaabo Muwadda Abshir. Waa xidig 8 jir ah, kuna caanbaxday inay suubiso fiidiyoyo shactara ah barteeda TikToka ay ku xiran yihiin dad aad u badan. Aad ayaan loo daawaday. Dhanka kalena waxay leedahay YouTube. Sida lagu qoray barta aljazeera.com ee Ingilishka ayaa gabadhani looga sheekeeyey waxyaabo badan oo dadku aysan ogeyn. Mawduucyada ay barteeda TikTok ugu hadasho iyo YouTube-ka waxaa ka mid ah arrimaha shaqo la'aanta, faashiyoonka, arrimaha bulshada, xiriirka ka dhexeeya ragga iyo dumarka iyo wixii la mid ah. Waxaan jeclahay inaan ka qosliyo dadka. Markaan arko dadka qoslaya, annaga waan farxaa, ayay Muwadda u sheegtay TV-ga Aljazeera. Kadibna iyadii ayaa qosol jabsatay.
Askari, ninkan tuug waaye, wuxuuna ku darsaday been. Wuxuu qaaday inuu sheegana habarteeday ka tahay. Waxaa ku tabaa hadda afar baaqul iyo afar qaande.
Aryaa qandha qadidubeena xaqu tabariga baaqulayaasha salaameed waco hooyada hadda.
Hooy, iga soo gaar, xabsigan joogaay.
Hadda anaatu imaanaya meesha iyo joog.
Waaga minay hooyadii imaana kan xabsiga iiga aryaa.
Waa tanaa hooyaday.
Taliyow, labadan isma dhali karaanbe.
Hooqa aryaa matanaa koran karto aryaa iyo xirlamadoo beena sheego hayani.
Taliyo, anima dhalin tanna siisto ii soo wacay.
Dadku markay arkaan way qoslaan, anna waan ku qoslaa. Sheekadeeda Muwadda waxay soo bilaabatay sanadii hore ee 2019-ka bishii Desembar, markii walaalkeed ka weyn 7 sano kana mid ah carruurta ee dhashay hooyadood uu muuqaal ka mid ah muuqaaladeeda oo iyada uu la duubay uu soo dhigay bartiisa TikToka, taasi oo noo noqotay arrin aad iyo aad loo daawado, dadkana ka wada qoslisay. Kadibna lagu yiri "No peace, no peace", oo gabadhii yarta ahayd inoo soo celi. Waa Mawadde. Igama tegayso, badanaa waxay tiraahdaa muuqaal iga duub oo geli barta TikToka. Saas ayayna ku caanbaxday sheekadeeda. Muuqaalkii u horreeyey Muwaddo laga duubay waxa uu gaaray inay daawadaan dhowr boqol oo kun oo qof Soomaalida ku saabsan muuqaalkaas oo ahaa muuqaal shactara ah. Sheekada Muwaddo halkaasi ayay ka bulaashay. Muuqaalkii u horreeyey wuxuu ku saabsanaa wiilka ka weyn Cabdiqaasim ayaa wuxuu yidhi: "Orodoo bax Muwadooy, waxaa aadaa dukaanka oo waxaa ii soo iibisaa jalaato." Kadibna waxay tidhi: "Isdeji, sabarka badi, markii aan weynaado ayaan kuu soo iibin doonaa jalaato, maxaa yeelay hadda haddaad ii dirto dukaanka dariiqa waan ka dhumaa oo gurigiina kusoo noqon waayo ayaan ka cabsanayaa." Taasi oo qosol ku dhalisay dadweynihii daawanayay iyo asagiiba naftigiisa. Si la yaab lehna ayuu u fiday muuqaalkaasi. Heer waxaan gaaray dadweynaha aan u soo dhigo barteeda TikToka aysan aqbalaynin wax walba aan soo dhigo haddaysan ku jirin Muwaddo. Mar walba waxay weydiinayaan: "Aaway Muwaddo? Haddaadan wax soo dhigaysid, Muwaddo soo dhig ama iska daa." Heer waxaan gaaray iyada ma ahane wax kale aan soo dhigin. Muwaddo Abshir akoonkeeda TikToka dadka ku xiran ayaa kor u dhaafay 200,000 oo qof, halka inta qof ee jeclaatay muuqaalkeedana ay kor u dhaafeen 3,200,000 oo qof TikTokeeda. Dhanka kale waxay leedahay YouTube oo cusub oo ay mar dhow ay furatay, kaasi oona ah dad waxaa daawaday 7 milyan oo qof wax ka yar hal sano, taasi oo noqotay wax lala yaabay. Kuma sii jiraan muuqaaladeeda baraha kale ee bulshada ee la geliyey ee Soomaalida ay ka daawatay.
Mudo macalinka wuxuu soo baray jawaabta ugu fiican ee la sii karo nacaska inay tahay aamusnaanta. Sax miyaa mise qalad?
Maxaa ii aamusan tahay? Ila hadalno.
Nacaasaa tahay, jawaab mutuu ahaaye iyo tortad.
Dalka Soomaaliya wuxuu ka soo kabanayaa dhibaatooyin ragaadiyey muddo 30 sano ah, halka ay burbureen wax walba oo Soomaaliya ku saabsanaa, xitaa madadaalada ayrahdee qaybta madadaalada ee bulshada ayna burbureen. Muwado ayaa haatan u muuqata mid dhayaysa dhaawaca dad badani ay ka qabaan quluubtooda oo ah dhibaatooyinkii u geysteen dagaalada, kaasi ay ugu beddeshay inay ka qosliso kana farxiso. Qofna ma malaysanayn gabar yaroo 8 jir ah ayaa reer Muqdisho iyo dhammaan Soomaalida meel walba ay ku nooshahay kaga farxin doonto muuqaalo yaryar oo lasoo hagaajiyey oo lasoo dhigay baraha bulshada. Ma malaysanayn gabar aad u yar inay waxaan oo dhan ka ay suubin karto. Dadka dham ayay ka wada qoslisay. Ma u malaynayn inay waxaan dhici doonto. Waxaan leeyahay sii wad, ayay tiri Nafisa Cabdille Cabdi oo ah gabar dukaan ku leh magaaladaasi Muqdisho. Waxay intaasi kusii dartay, mar kasta oo shaqada ay ugu badato ama aa israahdo maanta waa caajisan tahay, waxaan aadaa inaan daawado janaalka gabadhan yar ee Muwado. Aad ayay iga qoslisaa. Qof aad u yar waaye gabadhaani, aadna u caqli badan, aadna u qosol badan, maasha Allah. Kor u kaca caanimada Muwado ayaa cirkaas kusii shareertay markii fanaan reer Muqdisho ah oo lagu magacaabo Sharma Boy oo iyada darteedba hees u qaaday, heestaasi oo la yidhaahdo Muwado, taasi oona dhallinyarada aad u soo jiidatay. Muwado waa qof farxad badan, aad ayay dad badan kaga fiican tahay. Wax xiqdi ah ama xaasidnimaha qalbadeeda kuma jirto. Mar walba way kaftamaysaa. Wax TikToka loo dhigo oo iyada ah ku jirana ma jiro, ayuu yidhi Sharma Boy.
Muwado, muwado, wado waaye. Muwado, muwado, muwado maalinkeeda.
Muwado, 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 wado waaye. Muwado, muwado, muwado maalinkeeda.
Man offline inataa everyday waa online. Man offline inataa everyday waa online. Man offline inataa everyday waa online.
Aljaziira ayaa maqaalkeeda ku soo qaadatay in dadka waxyaabo badan aysan ku ogeyn ay jiraan oo Muwaddo ku saabsan in loo yeerto xafladaha, aroosyada iyo meelaha kale ee dadweynaha iskugu imaadaan, taasi oo qoyskeeda markii laga dalbado in loo keeno Muwaddo ay ka bixiyaan ama ay ku qasbaan dadkaasi inay dhiibaan lacag, inkastoo qoyska ay diideen lacagta lagu siiyo gabadhooda yarta ah markii xafladaha ay aado ama ay ka khudbeynayso ama kasoo shactaraynayso, taasi oo ay ka gaabsadeen inay bulshada usoo bandhigaan, sida lagu daawacay maqaalkana haatan idiin akhrinaya ee Aljaziira. Hooyada dhashay Muwadda ayaa tiri, waxaan markii hore kala dagaalamay Muwadda inay baraha bulshada gasho, inay caan u noqoto, ilaa markii dambe dadka ay igu dhaheen gabadhaadii ayaan ku aragnay Facebooka, gabadhaadii ayaan ku aragnay TikToka, gabadhaadii, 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 ilaa aan arkay iyadoo meelo badan ka muuqato. Waxaan damcay inaan kala dagaalo, maadaama arrinkani ay ka mashquulinayso dugsiga Qur-aanka iyo iskuulka, iyadoona ah gabar aad iyo aad u da'yar oo 8 jir ah. Laakiin heer waxaan gaaray aaba celin karinba, caanimadeedana ee aad iyo aad u caanbaxday, qof walbana iyada uu weydiinayo, aniga naftigayna aaba caan ku noqdayba inaan ahay hooyada Muwado. Hooyada Muwado ayaa intaas kusii dartay in mararka qaar ay ka hesho taleefano aad u badan dad aysan aqoon, una sheegaan in ay ku soo raaceen oo keliya arrimaha Muwado. Muwado haatan waxay ku haminaysaa inay noqoto markay weynaato dhakhtarad, halka walaalkeed oo soo caan bixiyana uu ku haminayo inay ka mid noqoto Hollywoodka. Maqaalkan dheer waxaa idiin akhrinayay anigoo ah Maxamed Alfa, waxaana lagu daawacay barta Ingiliishka ee Aljazeera English, waxaana looga hadlay nolosha gabadhan yar ee xidigta caanka ah ee magaalada Muqdisho ee arrimaha TikToka iyo wixii la mid ah. Ra'yigaaga hoos inoogu reeb. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.
Muwado, waxaa rabaa coronavirus inaa saddex hees iyo hal dhaant u sameeyey, mila sameynay, walaalay?
Ee, baxartaasay dilin.
Hee walaalay, maxaa dhacay?
Ay coronavirus naag shida ma u malaysaa? Wax ma tuusheeda cudurtaas